Maanta oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 48aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii Maalinta Macalinka Soomaaliyeed, taas oo 21-kii Nofembar 1974-kii loo asteeyey, ayaa waxaa Kismaayo lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo xurmadda macalinka iyo doorkiisa qiimaha badan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland ayaa si habsami leh hawshan usoo agaasintay, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale. Madaxdii kala duwanaa ee xafladda lagu casumay ayaa ka hadlay muhiimadda macalinku u leeyahay bulshada iyo sida loogu baahan yahay in la siiyo daryeel wanaagsan.
Qof kasta oo Soomaali ah oo maanta qalin haysta oo wax ku maaragtay qoraaya waxaa baray macallin. Macallinka iskuulka waxaa ka horeeya marka aad dhalato oo hooyada ku hadal barto, waxa kuugu xigaa waa macallinka dugsiga. Waxaa kuugu xigaaya macallinka galaaska. Waxaa kuugu xigaaya cid kasta ood wax ka barato ood xaraf ka barato waa bare. Macallimiinta waxna soo bartay ajri xasanaad Allah ka siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Macallimiinta Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad aan maaragtayey ugu mahadcelinayaa wakhtiga adag ee ay ka soo shaqeeyeen ama ku soo shaqeeyeen inay intanoo ummad ah ay soo saaraan, u adkaystaan. Muxuu ahaa, waan garan karnaa duruufta macallinka, waan garan karnaa. Waxaana leeyahay guulaysta.
Macallinku waa saldhigga horumarinta waxbarashada. Hal shay ayaa u harsan saan filaya aniga: xaquuqaadka macallimiinta in ku filan meel in loo saaro. Ma lagu tiirsanaan karo in hay'ad laga sugo $100 ilaa $200. Dowladda, madaxweyne ku-xigeenka halkan ka fadhiyo, waxaan ka codsanayaa in qoondo rasmi ah macallimiinta loo sameeyo. Aniga maanta waxay ii tahay sharaf iyo karaamo, aad ayaan u faraxsanaya. Hadalka inaan dheereeyo ma rabo.
Macallimiinta Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan macallimiinta Jubbalandna, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ognahay Jubbaland macallimiinta jooga inay yihiin macallimiin noogu qoran baal dahaba, maxaa yeelay sanad walba waxbarashada ardayda Jubbaland waxay ka galaan lambarada ugu horeeya, amba lambar 1 amba lambar 2. Maantoo kale macallinka wuxuu naga mudan yahay inaan dhahno: "Macallin, soo dhowow, waana mahadsan tahay."
Waxaa loo baahan yahay amniga in laga qayb qaato. Haddii uusan amni jirin, waxbarasho ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka ciidamada geesiyiinta in lagala shaqeeyo amniga, gacanna aad ka geysataan, maxaa yeelay amnigu waa nolosheennu.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland Axmed Naaji Xaaji Cabdulaahi oo mikrofoonka kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan ayaa dardaaran siiyey barayaasha Soomaaliyeed.
Waan ognahay mar walba waxay waajibaad oo saaran macallimiinta, laa shukri cala waajib, waajibaadkoodana ay gudanayaan, shaqo adag bay hayaan. Mar walba nin garab taagannahay ka bahda wasaaradda waxbarashada. Haddii aan nahay bahda waxbarashada, macallimiinteen waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Hadda waxaan soo dhaweyn doonaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan Alsayid. Soo dhawow, ala soo dhaweey, ila soo dhaweey madaxweynaha si maamuusa sharaf leh u soo dhaweyno. Madaxweyne, soo dhawow.
Waxaan anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, magaca golayaasha dowladda Jubbaland, magaca shacabka reer Jubbaland, waxaan hawada u soo marinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka oo ku dheeraaday sida looga baahan yahay in bulshadu siiso macalinka mudnaantiisa ayaa hambalyo u diray Guud ahaan bahweynta macalimiinta Soomaaliyeed.
Sida wasaaradda waxbarashada ay sheegtay, annagana waxaan rabnaa inaan xil weyn iska saarno mahadcelintooda iyo sharaftooda iyo inaan ka warqabno sida cilmigooda ay u sii horumarin lahaayeen. Stateka Jubbalandna macallimiinta wuxuu ula imaan doonaa qorshe cad oo Soomaaliya oo dhanna model u noqda haddii Alla idmo. Marka mar saddexaad waa idiin hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nagu filan inaan maanta intaan ku joojinno oo aan xafladeennii intaan kusoo gebagabaysanno. Marka macallinow, cibrigaa ha jiro, Allahna ku xuseeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalimiinta Soomaaliyeed ayaa usoo dhabar adeegay in heerka waxbarasho ee dalka haatan marayo gaarsiiyaan, xilli ku dhowaad 30 sano oo burbur ah waddanku soo maray. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.